Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa 10 hablood oo ka mid ah hablaha ku nool kaamka barakacayaasha ee Digaale usoo gebagabaysay tababar ku saabsan barashada dawaarka. Tababarkan oo ay fulinaysay hay-adda Abu Hureyra Charity Organization ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee dhowaan la doortay.
Noloshana waynu wada qorshaynaynaa, hay'adda barakacayaasha, hay'adaha caalamigeena caawinaya, Abu Hureyra Charity Organization, aldeska xaafadda, waa la isu imanayaa dee, hawshaa laysu duwayaa dee, qoloba door bay qaadanaysaa dee. Annana intaydaan ka soo baxaynaa, hay'aduhu intooday ka soo baxayaan, Cali Cumar iyo walada ganacsatadii intooda kaalintoodii buuxinayaan, waa laysu geegeynayaa, waa la dhaqaaqayaa, waa la soconayaa. Yabyabkaasaana Somaliland runtii lagu soo dhisay, uu qofba kaalin iyo maaragtay meel bannaan gufaynayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Hayaan oo ka socday Abu Hureyra Charity Organization, kaasi oo ka warbixiyey tababarkan iyo ujeedadii laga lahaa.
Taageeradu ma aha oo keliya in dhaqaalo lagu siiyo, dhaqaalo haa, laakiin wakhti baa u baahan. Eeg, inteenna intayadaa qof iminka joogta de qof waliba wakhtigiisa ayuu wakhti ka jaray, waayo wixii wax wakhti ayuu u baahan yahay, wax iska soconaya maaha. Dadaal iyo wakhti iyo fikir iyo talo iyo dhaqaale kay noqotoba wuu u baahan yahay ururka khayriga. Waxaanu noqonaya wax Ilaahay dartiiya oo meel inoo tegaya ayay noqonaysaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey Cali Guuleed iyo Mustafe Maxamed Cabdi oo ka mid ah ganacsatada dalka. Gebagabadii tababarkaasi waxaa soo xidhay kana waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali.
Waxaynu rajaynaynaa 10-ka hablood ee maanta la baray iyo kuwa la bari doonaaba ee kaamka Digaala ku nooliba, insha Allahu tacaala, iyagoo wixii ka dhimanna loogu sii dari doono, inay ka bixi doonaan dee noloshii ay markii hore ku jireen. Maanta dadka halkan jooga shalay toolo waxay ahaayeen dad dhul aanay lahayn ku nool, maalin kasta la barakiciyo, ka barakaca dee meelay bila'aadan leeyahay. Maanta laakiin waxay degan yihiin qof kastaa meeluu leeyahay. Waynu ognoo duruufo badan oo ay la nool yihiinna waa ognahay. Waxay la nool yihiin, qof kasta waxaa loo dhiso halkan ku nool, marka laga soo qaado intii la soo raray, qoys kasta waxaa loo dhisay hal jiingad. Waxaynu dareemi karnaa dee muddadii ay halkan yaalleen qoys kastaaba wuu kordhayaayo, dee tiradii maalintii lagu soo raray wuu ka badanayaayo. Dee halkaa lafteeda dhismihii loo dhisay waxaynu ognahay inay dee ku yar tahay, way ognahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay taasi kordhi doonto. Ballan qaadi mayna, waan rajaynaynaa inay korodho. Qaar dadku korodhsado iyo qaar dee loo kordhiyaba, insha Allah way dhici doontaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey 10-kaasi hablood ee bartay dawaarka guddoomiyaha xuquuqul insaanka.